Maadama saasaa mise waa sidaa? Waa sidaa maanta dee far kastaa meel bay taagantay. Sababtiina waxaa ka mid ah aniga iyo adiga ayaa ka mid ah. Baleekada waxbaa raadini, waa dareen iyo shucuur. Dareenkaasi wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ay siday isu jecel yihiin iyo siday isula falgalaan iyo sida ay u dareen wadaagaan. Tacaatufku waa dareen wadaagga. Marka kani uu faraxsan yahay aad la faraxdo, markay ka wax u soo kordhaan aad ku faraxdo, markay dhibaata ay ku dhacdo aad la damqato, markuu murugaysan yahay aad la murugaysnaato. Tacaatufku waa caynkaa. Iyo siday isugu naxariistaan, jacayl, naxariis iyo dareen wadaag, saddex qodob oo kala duwan weeye. Mid kastaba gaarkiisuu miisaanu yahay iyo micyaar. Muslimka muslimka kale sidee ugu naxariistaa? Dee adaaba ka jawaabi karaysa ugu naxariisto, hadday isku reer yihiin ama hadday kala koox yihiin iyo hadday kala xisbi yihiin iyo hadday kala caqiide islaamoo hoose yihiin, dee isku si uguma naxariisto oo islaamnimana waxba uma tarto. Hadduu reer hebel yahay bartaa lagu dilo amba lagu dhaco ama lagu waxyeeleeyo, muslimna uu yahay, laakiin beeshii gaarka ahayd ee iyada ahayd aad garanayso uu yahay, macna kuu samayn maayo, bale waxaaba suuragala inaad ku faraxdo. Hadduu yahay mid ka mida dawaa'ifta iyo kooxaha muslimiinta hoose ee culumta shareecadii diinta oo markaa ay laga sheekeeyo oo kaa dhibaata ay ku dhacdo, culays badan waa arki maysid, islaamnimadiisuna waxba u tari mayso, maadaama uu magacaa leeyahay, magac hebel ama magac hebel aan leeyahay, wixii ku dhacaa waa dhib koox aanan garanahayn gaadhay. Naxariis ma jirto, kalgacayl ma jiro, colaad baa taallaya, caloolxumo, dareen qaybsano ma yaallo. Xadiiskaasi waa xadiiska tilmaamaya shucuurta iyo dareenka. Dareenkaaga ma islaamnimaa hogaamisa iyo iimaan, mise waxa hogaamiya wax intaa ka hooseeya, amba waxaan islaamiya iimaanba shaqo ku lahayn? Ma reer baa hogaamiya? Ma xisbi siyaasiya baa hogaamiya? Ma xisbi diiniya baa hogaamiya? Ma daa'ifo mucayana baa hogaamisa? Aa isku qolatihiin, maxaa hogaamiya? Waabaad ka jawaabi karaysaa marka adiga iyo laabtaada waad isweydiin karaysaayo dadka siday u kala fadhfadhiyaan, saad u kala jecjeceshahay iyo jacaylkaagu intuu u leegyahay iyo naxariistaada iyo dareen taabashadaada. Xadiiskaasi waa mid rasuulku tusaale buu ka bixiyo, wuxuu yidhi qofka dadka muslimka ay jir quri isku yihiinoo haddii bartaa ay wax kaaga dhacaan lugtaa dareemaysa, lugta hadday wax kaaga dhacaan jirkoo dhan baa dareemaya, la kala seexan maayo. Lugay marka kaarkaagu jabo ee musbaarka kugu taagan uu kaa go'o, ii sheeg jirka intii kale intuu lama seexanaya, dee jirku uu soo wada jeedaya. Laakiin dee maanta muslimku saas maaha. Hoos soo dhaadhiciyo innaka amba Hargeysa ha ahaato, amba Somaliland ha ahaato, amba Soomaaliya ha ahaatee, dee dareen wadaaggeenu noocaas maaha. Jidhkaasoo qurana ma lihin, sabab baana keentay. Sababtiina waxaa ka mid ah aniga iyo adiga ayaa ka mid ah. Baleekada waxbaa raadini cidda ka mid meel kaleba loogama iman, waxay ka timi aniga saan u fahansanahay islaamnimada iyo iimaanka iyo sidaad adigu u fahansan tahay dadku say wax isugu noqdaan, taasay ka timi. Culays kaleba meesha ma yaallo. Xadiiska labaad, warkayaanan ku dheerayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku dhisnaanta iyo jiritaanka marka la doonayo uma jirto oo macno leh oo waxna qabsata waxna iska dhicisa. Iyadoo tusaale rasuulka calayhi salaatu wasalaam kooban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey. Wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka ahi qofka kale muuminkaa wuxuu yahay sa dhismaha oo kale, dhismo oo midna halka aanu ka dhisnayn, midna halka aanu ka dhisnayn, istaageera oo ishaya. Uma shabaka bayna asaabicihi, sidaasoo kale. Dabeeta faruu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa isu geliye, wuxuu yidhi qofka muslimka ahi qofka kale sidaasuu u yahay. Saasa maadama saasa mise waa sidaa? Waa sidaa maanta dee far kastaa meel bay taagantay, tii kale uma dhowaa. Markaa bahalku taasuu cunayaa, haddana taasuu cunaya, haddana tanbuu cunaya, haddana tanbuu cunaya. Intii kalena way daawanaysa, waxay leeyihiin waa reer hebel, waa dowlad heblaayo, waa koox heblaayo, waa daa'ifo heblaayo, waana halkii loogu talagalay. Waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen baad raawiye, waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen. Waxa laynagu soo dabray sidaas inaynu ahaano oo aynaan saa noqon.